Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada maanta iyo ciyaaraha Champions League iyo warar kale xiisa ku aadan suuqa kala iibsiga. Saaxiibayaal, waxaa idinka codsanaa subscribe, like iyo share. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada mar kale. Kulankii ugu dambeeyay ee la ciyaaray ee Champions League waxaa wada ciyaaray Benfica iyo Barcelona. Barcelona oo xasuuqday Benfica, aba caadi maahan. Sidoo kale PSV Eindhoven iyo kooxdan kale Vespa, iyo sidoo kale kooxdan kale Liverpool Lille, abay aba Salah iyo Elliott oo cadareeyay. Sidoo kale Bratislava iyo Stuttgart ayaa sidoo kale wada ciyaara. Sidoo kale Club Brugge iyo Juventus, kulankan waxba laiskuma reebanin. Sidoo kale Bologna iyo Dortmund, ayayayaya, Bologna oo laba ku badisay Borussia loogu badiyay. Sidoo kale Atletico Madrid iyo Leverkusen, laba red card ah Alvarez ku cadaray. Sidoo kale Atalanta, Atalanta oo shan oo meeshii Hojlund uu ka imaado ayaa Manchester United ciyaarye kasoo qaadatay weya. Sidoo kalena Aston Villa iyo Monaco, Aston Villa waa laga adkaaday tokadan, 1-0 ayaa ay ku dhamaatay. Sidoo kale saaxiibayaal, Liverpool ayaa hogaamineysa, Barcelona ayaa ku xigta, Arsenal ayaa ku xigta, Leverkusen, Aston Villa, Inter Milan, Brest, Lok iyo Lusic. Sideedanitu way xaqiiqsadeen Champions League. Waxaa kale oo qiilqiil ku jira waxaa waye knock out u bilaabaneysaa kasoo bilaab 9 ilaa iyo 20 xili. Sagaalkaas intay ku jiraan kooxo waaweyn ku jiraan sida Real Madrid, Borussia Dortmund, Manchester City, PSG, kooxo waaweyn, Bayern Munich iskugu soo haray. Intaas knock out ayay ciyaarayaan, laakiin kasoo bilaabo Liverpool ilaa iyo laga gaara sideedaasi waxa weeyaan way xaqiiqsadeen booska ay Champions League micnaha 16-ka ay cayaari doonaan. Waa intaa kale waxay bilaabanaysaa knock out ayay ciyaarayaan markii ay group stagekan ay ka baxaan. Marka waxa weeyaan hool ayaa usugaysaa sida Real Madrid ay camal kooxa weyn in qoorta la isku geliya ayaa dhici kartaa. Sida haddaa ujeedaan, xataa qaarkood waxay aadayaan Europa League ayay aadayaan haddii ay soo bixi waayaan. Sidoo kale Bayern Munich, Juventus, AC Milan, intaas ayaa isku soo hareysa. Macnaha qoorta la isku gelina, kooxaha waaweynka dhan qoorta la iskugu gelinaa. Liverpool ayaa qiyaaseed lagu qiyaasayaa. Liverpool ayaa macnaha markii oo la saadaaliyay way eg tahay in Champions League macnaha heer fiican ay ka gaari karto ilaa iyo finalka, macnaha semifinalka ay ka gaari karto ayaana lagu qiyaasayaa, maadaama hogaanka ay hayso. Sidoo kale xalay Al Nassr ayaa 3-1 ku badisay, taasoo ka dhigan in Ronaldo uu macnaha kunkiisa goolal in uu macnaha uu sii diyaarsanayo oo macnaha laba laba iyo saddex saddex yaa 65 iyo 90-ka daqiiqa ayuu ninkan gool maba laga reebi karaa la dhahay. Kaala adi sheeg, kunkaas waa uu gaari karaa. Waxaa hadda uu dhiman 81 goolal, wuxuu haystaa 919 goolal ayuu haystaa ninkaas caadiba. Barcelona xalay waxay dhigtay horta afgambi koowaad waxay ahaaday saddexa lagu hormaray, hal ayay dhashatay. Waxaa ninkan laf dhungash ugu noqday ninka la dhahaa Belvid laha ayaa laf dhungash ku noqotay, oo xitaa Barcelona daqiiqada ugu horeysa ugu dambeysay, macnaha 90-kii xoogo lagu daray, ninkan oo Rafinha lagu magacaabo ayaa ah goolkaas oo guusha macnaha ay ku xaqiijisadeen in Barcelona ay usoo baxdo. Ninkan inaba caadi maahan, wuxuu ku lug leeyahay inuu goolka dhaliyo waxa weeyaan tiimanka ugu waaweyn, Real Madrid oo laba mar uu ka dhadhaliyay, Benfica uu saddex hat-trick uu ka dhaliyay, sidoo kale Bayern Munich uu ka dhaliyay, sidoo kale Borussia Dortmund uu ka dhaliyay. Xitaa ninka ugu fiican garoonka kubadda cagta ayaa xalay abaalmarinta la siiyay. Runtii xalay markii lasoo noqday hafkaambigii labaad waxay ahaaday mid xiise leh ayay ahayd.
Haddaaba sidaa u fiiriso, waxaa weeyaan Barcelona gool oo goosha soo bareejeen rabto afar mar, xitaa afar afara laisla tagay, mar xitaa penalty ayaa laga dhigay, xitaa mar garoonkii wuxuu noqdaba roob, mid roob soo de, macnaha roob ayaa soo dhacay, soo da'ay. Marka xalay garoonkaaseyto Benfica marar badan ayay kooxaha waaweynka sidaas ay u gashaa in macnaha jabaal goolal in ay ka dhaliso way dhici kartaa. Marka Liverpool, maxaa lahaye, Barcelona marka kaalinta labaad ay ku jirtaa, way xaqiiqsaday, inaba caadi ma ahayn xalay ciyaartaas dhacday. Sidoo kale Liverpool ayaa 2-1 ku badisay gurigeeda Anfield, xilli Maxamed Saalax iyo Elliott ay u dhadhaliyeen labadaas goolal, taas oo ka dhigan in Liverpool xagaagan ay ku jirto kooxda ay tahay kooxdan ugu wanaagsan Premier League, ay boos fiican ka haysataa oo number one weeyaan. Waxay ku hogaaminaysaa lix dhibcood. Haddana inta imaw meel fiican ayay ka jirtaa Champions League. Sidoo kale ninka Van Dijk ayaa soo bareejeeyay ciyaaryahankii horey ee Nil lagu magacaabo ee u dheeli jiray Liverpool, taasoo ka dhigan 35 ciyaarood ayuu guul ka gaaray, kaas oo iskoorkaas hore uu u yaalay ciyaaryahankaas. Sidoo kale Ronaldo ayaa wacdara ka dhigaya, wacdara aan la macnaha aan la yareysan karin oo ka dhigaya. Waxa weeyaan Sacuudi Pro League xilli la sheegay in uu macnaha deal weyn uu la saxiixday kooxdan ee Al Nassr, walow uu kooxdan sida uu imaaday ilaa hadda koob la-aan uu ka yahay, heerka booska saddexaadna uu ku jiro, taasoo ka dhigan xitaa ninkii saaxiibkiisa ahaaye Telles, Alex Telles, in xitaa uu ka tagay, uu macnaha uu aaday ama ku tagi rabo dhanka iyo meelaha kale uu ka tagi karo. Marka ninkan waxaa waa master goal waaye. Ninkan wacdar xitaa social media, xitaa YouTubeska, xitaa Instagramka, xitaa TikTok, xitaa meel loogu haray. Ninkan wuxuu rabaa in uu noqdo ninka macnaha ugu wax soo saarka badan. Ninka intuu joogay 92 game uu ciyaaray, 83 gool ayuu dhaliyay iyo 18 oo kulug lahaanshaha goolka la dhaliyay ayuu u sameeyey intii uu joogay kooxdaas Al Nassr, taasoo ka dhigan 92 game uu ciyaaray markii laisku dardaro goolasha uu dhaliyay iyo intuu caawiyay, 101 goolal iyo assist ayuu ninkan uu ka haystaa kooxdaas Al Nassr, wuxuuna joogteyn rabaa kunkaas goolal. Sidoo kale Real Betis ayaa ninkan amaah ku qaadan doontaa. Antony flop oo ku noqday Manchester United oo laga soo bixiyay 85 milyan oo pound. Real Betis inaba caadi ma ahan, way isxoojinaysaa. Waxaa weeye xitaa labadaas kale ayay kusoo darsatay shaxdeeda, taasoo ka dhigan in macnaa shub ee iska dhigayso Real Betis, taas oo kula loolami doontaa Barcelona iyo Real Madrid. Sidoo kale Arsenal waxa uu soo noqday daafaceeda ee Calafiori, kaas oo dhaawac uu ku maqnaa. Arsenal waxa weeyaan xilli boosaskan ee Premier League ee la dhihi karo way qaadi kartaa, balse waxaa musiibo ugu soo baxay dhaawacyo. Hadda ninkan Bukayo Saka ka maqan, Gabriel Jesus ka maqan, waxaa leeyahay xitaa weeraryahan kala soo qaata ayaa leeyahay. Marka ninka Arsenal waxay u dhadhowdahay oo xitaa la rajeynaya in ninkan Cunha ay soo qaadato, taas oo xitaa wararka ay sheegayaan in ayba ku dhowdahay weeraryahan, waayo Bukayo Saka ayaa ka maqan, Gabriel Jesus ayaa ka maqan, iyo xitaa kuwa kalena way kasii maqan yihiin. Marka weerar waxaa leeyahay haddii rabtiin inaad koobab qaadaan, waa inaad keensataan weeraryahan. Ilaa had maxaa suuq u galacsantihiin ayaa leeyahay. Xitaa Arteta waxaa leeyahay message ayaa faniska ama shacbiga usoo dirayaan, ay leeyihiin niyo ma noo soo gadid ciyaartooy ayay leeyihiin. Marka asagana intuu iska qosla, waa kana waxaa leeyahay marka waa ina aan soo gadaa ciyaartooy ninkaas. Marka waa la xaqiijiya.
Dhanka kalena, Manchester United ayaa dalab waali ah ka gudbineysa 25 milyan ninka lagu magacaabo Dorgu oo left back uu ka ciyaari doono Manchester United oo ku dhiban booskaas left back oo ah booska Luke Shaw, Malacia oo iska eber ah, Luke Shaw dhaawacle cisbitaale ah. Marka ninkan oo feerooyinka nababa caadihayn ayay soo qaadanaysaa. Sidoo kale Alejandro Garnacho ayaa la filayaa in uu 75 milyan ilaa 85 milyan inuu macna ugu biiro kooxda Napoli, xilli Chelsea ay xiiseyneyso, walow Chelsea ay ninkan ay rabto in ay qaadato Manchester United. Sidoo kale Marcus Rashford ayaa ku dhadhow in uu amaah ugu biiro kooxda Barcelona ama Dortmund, laakiin waxaa la isku fahmi la'ahay ninkan mushaaraadkiisa uu ka qaadanayo Manchester United oo lacag aad iyo aad u fara badan ah, wiigii uu ku qaadanayo £335 uu qaadanayo wiigii kunood. Sidoo kale Ancelotti ayaa sheegay in uusan ka tageynin ilaa iyo 2029-ka, uuna jecel yahay Real Madrid in uu sii joogo, xili oo ninkan lagu daray liiska macalimiinta ugu fiican tababaranimada sideedda ayuuna.